Haddaba codbixintii baarlamaanka ee shalay ma ku dhacday hab sharci ah? Eedaha loo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma yihiin kuwo meesha ku jiray? Halkee ayayse tahay in meeshan looga dhaqaaqo? Su'aalahan iyo kuwo kale ayuu Haaruun Macruuf weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa mahadsan tahay, Haarun. Runtii shalay waa kulley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo inay xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah dee xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado howlaheeda. Marka runtii xeer hoosaadka lama sugayn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in motion la keeno anigoo ilmaaha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sugayo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarinay inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku dhaqaynay, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto, laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay markii hore. Laakiin ajento waxa in laga doodo wax kasta waxa dhacaan mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno. Waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto. Laakiin habka loo raacay iyo xeerarka xeer hoosaadka baarlamaankii inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay shalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen, islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra-isul wasaareyaashii iyaga ka horreeyey. Laakiin taasi shalay bay dhammaatay. Maxay kula tahay taas? Maxaad ka akhrisatay?
Wallaahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoogaa waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn dowladnimadu waxa ay tahay. Moogtahay madaxweyne iyo ra-isul wasaare waa run, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka qaldinaya, sababtoo ah ra-iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno, majorityna ka qaado. Waxaa moodaa dalka ra-iisul wasaaraha parliamentary systemka ra-iisul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka dee siyaasadda haga. Haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadda in laga hadlasiiyeen. Waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meelo qaarkood. Haddii baarlamaankana markaasoo kale waxaa loogu talagalay de haddii fakarka lagu kala duwanaado inuu isaga arrintu galo, uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay u tahay. Marka waxay la tahay dee tii wada jooggaas iyo wixii ballanqaadyadaas kulley hadda waxba kama jiraan, waan ka duwanaanaynaa. Weliba sharci jebinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada loo qaaday ra-iisul wasaare hadda ka hor aysaan soo martay ma jirtaan u malaynayaa.
Adi hadda ka hor way kusoo martay, waad iscasishay, laba jeer baad ra-iisul wasaare noqotay. Waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar.
Horta niyo hadee horta waxaa yaab leh, moogtahay dalkan siyaasadeenna waxa weeye mas-uuliyaddii dalkana madaxweynaha haye, awooddii executive-kan ra-isul wasaaraha haye. Marka waa adiga arrin mar kasta u baahan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo hiigsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii waxa aysan markaas aragti iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababtoo ah ma sii socon karo dalkana uma fiicna in Isku soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa ishayn uu kusii shaqeeyo. Aniga waxaan is leeyahay runtii niyo annaga waxaan u baahannahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha iyo ra-isul wasaaraha waxa uu awood u leeyahay iyo madaxweynaha roolkiisa. Haddaynaan constitution ku define gareyn, de waa uun imaanaysaa isqabashadan oo maaragtay markaas, sababtoo ah ra-isul wasaare iyo madaxweyne parliamentary system sidoodiina uma dhaqmayno, presidential iyo parliamentary system isku jiro kaleetaan annaga hadda u soconnaa. Marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anigu waan qabaa. Taasaana keenaysa hadda ra-isul wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa, muxuu wax ka bedeli karaa muuqta.
Qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha. Markaan ka hadlayno baarlamaanku qodobo ayay taxeen: inuu ku guuldaraystay nidaamka federaaleynta, inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karta iyo qodobo kale. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin, doorashadana wakhtigeeda lagu qabto, inay taasi sabab u tahay. Maxay kula tahay adiga?
Labada dhinacba waxaa ka jiraan. Sababta waxa weeye horta midatan ah doorashada sideedaba horta hoggaan waxaa laga rabaa inuu mar kasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobaya waxaan suuroobay. Waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada, dastuurka inaan la dhamaystirin, inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii Banaadir inaan la samaynin. Waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda July baan ku jirnaa, Julaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada inuusan oo registrationskii dadka aan la samaynin, in inta baarlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto, waktigaas kuma qaban karno doorashadee, aanu raadino sidii aniga aan yeelay, aan raadino talo kale ee aan 2020 2021 ugu gudbi karno. Taana lama samayn. Laakiin eedda ra-isul wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa qoshka meesha taagan, sababtoo ah baarlamaankana waa joogay, madaxweynahana waa joogay, waana u wada jeedeen in waktiga uu socdo, wixii loogu talagalayna waktigeeda inayn lahayn, waktiga registration loogu baaxanayo in dadka lagu registareeyay, securityga lagu sameeyey, political agreement laga keenay, inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. Marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan, ay ka sheegaan, ay yidhahdaan waqtiga kuma qabsan waayo, sidii aniga aan yeelay 2015-kii July, 4 bilood 5 bilood anoo joogaan hortagay, waxaa ku yidhi de ma soconayso, waxaan rabaa inaad fasax isiisaan inaan raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno tona, sababtoo ah waxaa ii muuqatay Hirshabelle inaan samaynay ahayd, in oo Galmudug aan samaynay ahayd, in aqalka sare aan samaynay ahayd. Marka intaasoo dhan inaan samay iyo maqaamka Banaadir iyo sharciga doorashada iyo waqtigaan haysta isma keenin. Baarlamaankan hortagay July 2015 kii, waxaa yidhi ma soconaysa, waxaan rabaa inaad isiisaan kalsoonida aan ku raadin lahaa dalka, waana isiiyeen. Madashaan iyo markaasay ka dhasheen waxaas. Marka horta laakiin eedda Khayre iyo xukuumaddiisa keliya ma leedahay? Anigu ma qabo. Baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban, sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad, hal dowlad wey. In arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan, ay arkaan, ay dhahaan warsee dalka uga saari karnaa, waqtigiina waa nagu socdaaye. Markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ay dhahaan saanaan wax ku wadaynaa. Lama dhihin saacaddii ugu dambaysaa blamekii oo dhan maaragta waxaa la saaray ra-isul wasaarihii. Dhaqankan oo runtii Soomaalida ka jiro hadda annaga muddana na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh, wixii khasaaro iyo wixii khaldamana ra-isul wasaaraha leh. Dhaqankaas wixiisa inaan ka tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weeye.
Hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqaya halkan, Galmudug iyo Dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. Baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taallo inay go'aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhammaystirka sharciga doorashada. Guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aada moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna, iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo. Maxay kula tahay, yaa ugu habboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu geli lahaa?
Waa mahadsan tahay Hadun. Horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey. Hadda meesha tan Niyo horta sideeda sharciyadda laguu sheegayo, sharciga ruuxiisaa siyaasad ah. Haddii sharciga uusan siyaasad ahayn, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo sagaal qofood inta laga dhigo interpretationka sharciga ama fasilaada sharciga ha loo codeeyo lama dhexin. Marka sharciga sideeda waxaa ka muhiimsan stabilityga siyaasadeed, maaragtay, in la ilaaliyo oo wax heshiis lagu wada yahay la gaaro. Hadda xaaladda taagan khatar, meel khataraan marayna, sababtoo baarlamaankiina wuxuu leeyahay waxaan ku soconayaa ilaa aan ka gaarsiiyey dalka doorasho qof iyo coda, waqtigay rabtaba ha qaadatee. Dalka intiisii kaleeto, xisbadihii siyaasadeed, dadka siyaasiyiintii kaleeto, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin maya, waqtigeediina ku dhacdo waay. Haddaana maanta la helin qof dhexaada oo waxaa negotiate gareeyay oo runtii aanan laisku keenin labadan aragti, aanan wax lagu heshin, kacay kac bay tegaysaa, dalka iyo dadkuna waa ku dhibaatoonayaan runtii. Anigu waxaan qabaa hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya habka lagu soo xulayo hadday noqoto hab hal dhinac ah oo aan wadatasha laga samayn oo aan la caddayn awoodaha uu yeelanaya iyo waxa la rabo inuu negotiate gareeyo, labadan meel Dhuusamareeb wixii kasoo baxay iyo baarlamaanka meeshuu taagan yahayna aanan isla fahmin sidii meel dhex loo keeni lahaa, runtii waxa aan ku soconnaa waa khatar. Waa anigu koleyba talada hadda aan madaxweynaha siinayo waxaa weeye inuu consultationka badiyo, muxuu ahaa, sida lagu soo xulay in la caddeeyo ra-iisul wasaaraha imaanaya awoodaha uu ku yeelanayo miisaanka siyaasadeed iyo sida la rabo inuu u samata bixiyo dalka. Haddii kale waxaan qabaa runtii meel crossroad aan taaganahay khatara, waxaa ka imaan kara runtii dhib aad u weyn. Annagana Soomaalina maanta niyadjab kaleeto diyaar uma aha. Ummaddaas waxay rabaan inay wax hore u socoto. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay inay maskaxda shaqayso, in la odayeeyo, in runtii laga dadaalo sidii dalka kan xasilooni u dhici lahayd ee laisugu keeni lahaa, meel loo negotiate gareyn lahaa, meel laga aadana la aadi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u warramayey Haaruun Macruuf.